Maxamed Cumar Carte Qaalib waa xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa nin aaminsan midnimada Soomaali weyn. Waa nin ka soo horjeeda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aynu hore wada ogeyn, waxa aynu runtii leenahay dalkeenu leeyahay sharci iyo qawaaniin. Waxaanu sharciga u dhiganay inuu ina kala hago, dalkeennana jiritaankiisa aan ku ilaalino. Waxaa hore u dhacday runtii rag badan oo ka tirsan una dhashay Somaliland in waalidkood ku geeriyoodeen dalka gudihiisa iyagoo dibadda jooga, islamarkaana aaminsan mowqifka Maxamed maanta aaminsan oo kale. Waxaa ka mid ahaa ilmo Ismaaciil Samatar, hooyadood waxaa ku dhimatay magaalada Gabiley. Waxay aaminsanaayeen mowqifka Soomaali weyn, sharcigaan u ogolay inay yimaadaan, ma imanin. Aaskii hooyadood ma imanin. Cabdilaahi Oomaar ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Maxamed Cabdilaahi Oomaar isna oo isna ka tirsan mas-uuliyiinta Soomaali weyn oo uu aabbihii ahaa muu imanin. Sababta uu ima waayeen waxay sharcigaan u ogolayn. Waxaa kaloo dhacday guddoomiyaha bankiga jooga, waxaa hooyadii ku geeriyootay magaalada Burco, muu imanin. Waxa dhacda oo aan aragnaa oo soo noqnoqota inan yar ama inan yar oo calanka xidha, calan buluuga xidha ama miro buluuga xidha oo lagu xidho, lagu maxkamadeeyo. Maxamed Cumar Carte waa muwaadin. Haddii wuxuu ku iman karaa hal shardi haddii uu fuliyo: inuu marka hore ka tanaasulo oo uu iska casilo xilka xildhibaannimo uu dalka ka hayo, mar labaadkana uu ka tanaasulo uu caddeeyo mowqifkiisa Soomaali weyn inuu ka noqday, mar saddexaadkana uu soo weydiisto cafis qaran oo ummaddan inuu soo weydiisto. Saddexdaas shayba horta ku iman kara. Hadduu saddexdaas sameeyo wuu imanaya, waa u bannaan tahay. Haddii aanu samaynin ma iman karo, suurtagalna maaha. Dalkana sharcigiisa cid gacanta inta ku qaadato cid ay isku reer yihiin ama ehel yihiin ugu fulin mayso. Waxa aanu soo jeedinaynaa, dalkeennu qawaaniinta ayaynu wax ku nahay, sharciga aanu dhigannayba wax ku nahay, kaasaa ina kala hagaya. Jiritaanka dalkeennu wuxuu ku jiraa sharcigaasoo la ilaaliyo. Haddii la ilaalin waayo, cid loogu qaraabo kiilo oo ay dhacdo taasi, dalkeenina xataa jiritaankiisa halis gelaya. Xisbiga Kulmiya waxaa caddaanaysa inuu god madow ku ridayo qarankan. Suurtagalna maaha in la daawado, shacabku dhegaystaan. Shacabku midnimadooda ha ilaashadaan, Somalilaannimadooda ha ilaashadaan. Waxay walaal ku yihiin oo wax ku noqonayaan sharciga dhigteen u yaalla. Waxaa runtii ayaan darro ah oo wax laga xumaada ah in xisbiga Kulmiya ku ololeyn jiray xisbiga Wadani baa Soomaali weyn gacan saara leh. 3dii sanood dalka haya way beenooday taas. Meel ay xisbiga Wadani Soomaali weyn gacansaar kula leeyahay oo dustus kula leeyahay marnaba lama arag. Waxaase iyaga soo baxaysa oo sida likaha kolba aynu soo foodhacaysaa in ayagu gacansaar la leeyahay xisbiga Kulmiye inuu la leeyahay isagu dowladda federaalka Soomaaliya. Dustuskoodaanu arkaynaa muuqata. Waxaanu ka digaynaa in aanay dhicin Maxamed Cabdilaahi isaga oo xildhibaana inaanu dalkaa iman karin. Sharcigaasi, madaxweyne, haddii aad u jebiso oo isagoo madaxweyne u yimaado, dalkeenni burbur baa ku imanaya, ogow. Haddii uu isagoo xilka haya yimaado, maxaa diidaya inuu Mahdi Guuleeda yimaado masallaha oo reerkooda soo booqdo? Maxaa diidaya inuu Awbeyle yimaado Boorama? Ilaan xilku hayo kiisii bay hayaan iyaguna. Maxaa diidaya Maareyna inuu yimaado Burco? Waxa intaaba u diidaya waxa weeye xilka ay hayaan iyo qarannimada Somaliland dib ugu soo noqdaan. Haddii ay taa sameeyaan, intuba way iman karaan oo ka tanaasulaan mowqifkooda iyo xilaalka ay hayaan. Haddii aanay ka tanaasulin, midkoodna ma iman karo. Waxaanu soo jeedinaynaa, waar sharciga ha la ilaaliyo, waar dalkaanu wada ilaashano, waar qawaaniinteena aan wada ilaashano, waar reernimada iyo qaraabakiilka aanu ka baxno.